Adduunka hadda la joogo, ninkii aan teknolojiyadda baran waxaa ku dhacaya wuu ambanaya, ambad ayaa ku dhacaya. Runtii waqtiga hadda la joogo teknolojiyaddu waxay noqotay wax aasaasi u ah nolosheenna. Macne kuma fadhido cilmiga adigu aa baratay, inaad tahay dhakhtar, inaad tahay injineer, ama inaad tahay maaragtay qof IT laftirkiisa ku shaqeeya, ama xitaa inaad tahay maaragtay waardiye ama wax lamid ah ama darawal. Maanta qof walba meel walba caalamka joogo wuxuu u baahan yahay in uu barto teknolojiyadda, waayo adduunka dhan ayaa waxay ku salaysnaaday teknolojiyadda. Tusaalaha ugu fudud, dhowrka qof adduunka ugu taajirsan oo shirkadahoodu ay sameeyaan dakhli ka badan macnaha 30 wadan, 40 wadan marka la isku daro, hal qof ayaa sameeya, waa dad ka shaqeeya teknolojiyadda. Marka runtii taa ayaad fahmi karaysaa. Tusaale fudud aan soo qabto, maanta marka la joogo ninka caalamka ugu taajirsan oo kale waxaa laga yaabaa in hantidiisu ay 200 ama 190 bilyan ay gaarayso. 190 bilyan inta ay leegtahay haddaad rabtid inaad ogaatid, dakhliga Soomaaliya soo gala sanadkii oo dhan marka alaabaha aan gadno, alaabaha aan kala gadanayno iyo maxaa la yidhaahdaa adeegyada aan kala gadayno. Macnaha qof baa laga yaaba alaab shaqayna u qabatay, adeeg baa ka gadatay. Qof baa laga yaabaa alaab inaa ka gadatay, product caadi ah ka gadatay oo alaab life aa kala gadateen. Waa 5 bilyan Soomaaliya GDP-geeda sanadka dhan, halka ninka keliya uu haysto 190 bilyan. Marka waxaad fahmi karaysaa teknolojiyaddu awoodda ay leedahay iyo sida ay muhiim u tahay. Marka iminka wax walbo aad ka shaqaynaysid waxaa base u ah in aad wuxun teknolojiyadda ku saabsan aad garanayso aan lagaaga sheekayn, si adiga howlahaada, ganacsigaada iyo arrimahaada khaaska ah aad ugu faa'iidid. Haddaba annagu arrintaa ka duulayna ayaan ka Xirfadkaab College ahaan waxaanu samaynay diploma practical ah oo dhammaystiran oo lagu baranayo cilmiga information technology-ga. Waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, si fursaddan ay dad badan uga faa'iidaystaan, inaad muuqaalka like garaysid, sidoo kale share garaysa hadday macquul tahay, meel walba aad ka daawanaysa, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato. Marka labaad waxaan rabaa horta inaan kugu soo dhaweeyo IT practical crash diploma. Maxaan crash u leenahay? Diplomkan waxaan ugu talagalnay qofku inuu wax walba uu ku baran lahaa jaamacad sanad ama 2 sano in runtii aan kusoo koobno oo waxyaabihii muhiimadda ahaa aan meesha kusoo koobno. Inta badan waa garanaysaa jaamacadaha markaa dhiganayso waxay u badan tahay in koorsooyin badan oo theory ah ama sheekooyin ah lagaga sheekeeyo. Adoo IT doonaya in maaragtay koorso laysa kaa siiyo English 1 ama English 2, wax noocaas oo kale ah, ama civics iyo ethical iyo waxyaabo maadooyin iska koobana in lagu siiyo, oo sanadka koowaad laba maado ama saddex maadaba ka aragtid IT-ga. Marka annaga qorshahan wana waxa weeye maadooyinka dhan aan dhigayno waa maadooyin dhammaystiran oo practical ah oo IT-ga maadooyinkii majorka u ahaa ah ayaan dhigaynaa. Barnaamijka dhan ama dibloomkan dhan waxaa lagu dhigan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo 2 semester ayaa ku dhammayn doontaa. Waa 4 bilood iyo 4 bilood. Marka ka yarna qofku waa uu dhammayn karaya, oo qofku 6 bilood uu ku dhammayn karaa. Qofka degdegay oo kale 6 months uu ku dhammayn karaa. Qofka kalena oo saddex iyo saddexna uu kala dhamaysid. Qofka aan ma aragtay asagu degdegayn waxa uu samayn karaya, haddii Ilaah yidhaahdo, in uu ku dhigto muddo intaa ka badan oo markaa 4 iyo 4 bilood uu ku kala dhigto, haddii Ilaah yidhahdo. Marka taas waa durationka barnaamijka, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in midaas aan si fiican isula fahnay. Waa hagaag. Marka qodobka ugu horeeya aan isweydiinayna waxa weeye, macalimu, maxay tahay maadooyinka ay Xirfadkaab College dibloomkan practical crash diplomka ah ee ay ku dhigan doonto ama ardaygu ku dhigan doono barnaamijkaniba? Sababta aan practical u dhahayna waxa weeye maadooyinka intooda badan waxaan rabnaa in wixii theory meesha ka saarno, aan maadooyinkii majorka qofku IT-ga ama information technology uu si fiican ugu fahmi lahaa in aanu meesha keeno. Maadooyinka sideedda maado aan ugu diyaarinay, sideed maado aan u diyaarinay, afar iyo afar loo kala dhiganayo oo dhammaantood wada IT ah. Maadada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa IT essential. IT essentialku waa shay aasaasi u ah wax walbo aad dhiganaysid ama marka aad dhiganaysid cilmiga runtii IT-ga. Waxa weeye IT essentialku waxa uu inoo yahay shay muhiim ah. Maxaa keenaya inuu shay muhiim IT essentialku noqdo? IT essentialku sideeda horta markaa baratid, isagu wuxuu leeyahay xitaa imtixaan international ah oo waxaad dhigan kartaa CompTIA ITF Plus imtixaan la yidhaahdo ayaad dhigan kartaa oo international ah. Maadadaas aad dhigatay keligeed ayaa waxay kaa caawin kartaa inaad imtixaan international xitaa gashid. Micnihii ma ahan maado uun jaamacad aa ku dhiganaysa ama college aa ku dhiganaysa ama macad aa ku dhiganaysa ma aha, laakiin waxa weeye waa maado imtixaankeeda internationalka ah xitaa aad geli kartid hadhow oo keligeed aad maaragtay imtixaankeeda geli kartid. IT essential waxaa ku baran doontaa waxyaabaha aasaaska u ah IT-ga.
Oo basekii ina lagaa dhiso, ilan haddii kale qofka haddaan baseka laga dhisin, mar walba oo halka sare la geeyo ama maaragtay Albaqra lagaaga bilaabo, weliga Allah wax fahmi maysid, waayo basekii ayaa mar walba maqan. Marka runtii iyadaa diyaarsan, waxaan raacaynaa curriculumkeeda ba base noo noqon doona, wax badanna waan ka faa'iidi doonaa insha Allah, laakiin si kooban ayaa u dhigan doonta haddii Ilaah yirahdo. Maadada labaad waxa weye computer application, oo runtii aan ugu dan leenahay dee computerka applicationadiisa waxyaas inaan ku dhigano. Programming ayaa jirta ama fundamentals programming, oo programmingkii ayaan markaa dhex geli doonaa annakoo codar qori doona haddii Ilaah yiraahdo, oo maaragtay systemkii iyo programmingkii si fiican u dhex geli doona haddii Ilaah yiraahdo, sida softwareda loo qorayo. Waxaa kaloo jiri doona maadada afraad oo la yirahdo web page development. Adoo programmingkii xoogaa wax soo fahmay ayaan web page developmentigii si rasmi usii geli doonaa. Marka waxaanu baran doonaa waxyaabaha web pageka lagu dhiso, sida front endiga ama back endiga ayaanu qayba ka taaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Maadada shanaad waxaanu ku baran doonaa Python programming. Waxaadna si rasmi ugu baran doontaa Pythonka inaad ka fahantid wax walbaad u baahan tahay si aad wax ugu develop garaysid. Pythonka waa luuqad aan u isticmaali karna wax walba, artificial waxyaabahan maaragtay data science aan u isticmaali karnaa, web page development aan u isticmaali karnaa, waxyaaba badan ayaan loo isticmaali karaa, automationkan loo isticmaali karaya. Maadada lixaad waa fundamentals of database. Databasekan ku baran doonaa annagoo SQL-kii wixii oo dhan isku xiri doonaa oo databaseki si fiican ugu baran doonaa. Maadada toddobaad waxaan ku baran doonaa networkingka, in networkii iyo data communicationka aad si wanaagsan haddii Ilaah yirahdo u fahantid. Maadada sideedaad waxaan ku baran doonaa multimedia, iyadoo ujeedku ay tahay inaad baratid video editingka iyo graphics designka. Dhammaan maadooyinkan mid walba qaabkeedii kuwa oo qaab practical oo dhammaystiran ay u diyaarsan tahay. Mid walba marka aad si fiican u baratid, waxaad hadhow awood u leedahay in shaqooyin aad ku raadisid isla maadadaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa is weydiinaysaa, macallin, barnaamijka markaan dhameeyo diplomka ma helayaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, shahaado ma helaya? Yes, shahaadaad heli doontaa ay college-ka iyo insha Allah jaamacaddu isla bixin doonaan Eebe idankii. Arrinta kale aad isweydiinaysaan waxa weeye, intaana u gudbin bonuska insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan ku dhawaaqi doona haddii Ilaah yidhaahdo videoga marka uu dhammaadana aad insha Allah horey ka bilaabi doontid kana faa'iidaysan doontid. Waxaa ardayda isweydiinaysaa fee structure-ka waa maxay, sidee ayaan maaragtay, maxaa laiga baahan yahay kharasha si aan barnaamijka u dhigto? Kow, ardayga wuxuu haystaa saddex option inuu wax u bixiyo. Semesterkii oo dhan inaad hal mar wixiisa bixisid ayaad haysataa. Semesterka inaad laba half u kala bixisid ayaad haysataa ilaa semesterka 4 bilood. Waxaa kaloo haysataa inaad waxa weeye u bixisid wax loo yaqaano bilbil inaad u bixisid ayaad haysataa, oo ardaygii xaaladda ku xuntahay. Marka ardayga caadiyan waxaan ku dhiirigelinaa inuu semester semester u bixiyo, sababtoo ah isagana dhibaatay ku noqonaysaa maanta o dhan wax bixi, maadooyinka oo dhanna hal mar baa loo sii daynaya. Tusaalahaan semesterka markaa bixinaysa wuxuu afar iyo afar bay ahaayeen, afartii koorsaba hal mar ayaa lagu sii daynaya. Markaa semester aad iska diiwaangelisid afartii koorsaba, marka saasaad maaragtay afarta maaragtay muddadaas aad wax baranaysid aad isaga dhamayn kartaa. Haddaa 4 bilood ku dhamaysid na imtixaanka afartii biloodba waa la qaadaa. Haddaa 3 bilood ku dhamaysid, imtixaanka 3 biloodba waa la qaadaa. 3 bilood waa ku dhamayn kartaa, 4 bilood waa ku dhamayn kartaa afartii koorsaba. Ardaygii doonaya inuu u kala bixiyo laba half asaguna wuu awoodi karaa. Ardaygii doonaya bil inuu bixiyana wuu awoodi karaya. Marka waxaan ka bilaabaynaa, haddaa bilbil u bixinaysa, waxa weeye waxaad bixinaysaa $9 $19 bil walba, maadooyinkana xabad xabad ayaa ardayga loogu sii daynaya. Haddaad u bixinaysid laba half, waxaad u kala bixin doontaa 27 iyo 27. Markaa $11 ayaa ardayga u save garaysmaysa markaad u fiirisa haddaad sagaal sagaal toban u bixin lahayd, oo markaa labadii biloodba inaad bixisid weye. Optionka saddexaad oo ah optionka ugu fiican, ardaygu one semester bixiyo semesterkii, taas oo ka dhigan $50 qofku inuu bixinayo. Markaana runtii aad save garaysay $26 ayaad save garaysay. Marka kontonkaas ayaa hadda one time aad bixinaysid, semesterkii oo dhan ayaa lagu sii daynaya, afartii koorsaba hal mar ayaa lagu sii daynaya Eeba idinkii insha Allah. Marka saddexda option ayaa ardaygu ugu soo biiri karayaa barnaamijka kan. Ardayga marka rabo inuu isdiiwaan geliya, qaabka ugu fudud aad isu diiwaangelin kartid haddaad diyaar tahay inaad isdiiwaangelisid waxa weeye lambarka halka hoose aan kusoo qori doono ee WhatsAppka in aad kusoo dirtid fariintaada, ama Telegramka lambarka aan kusoo qori doono, ama Messengerka, meel walba aad nagala soo xiriiraysa, ama Facebook ha noqoto oo Messengerkiisa haddaa Facebook ka daawanaysid, haddaa YouTube ka daawanaysid, haddaa meel kale ka daawanaysid, meesha hadba kuugu dhow inaad maaragtay nagala soo xiriirtid. Oo markaa linkiga mar walba waa soo dhignaa WhatsAppka, aad kusoo qortid magacaado saddexan iyo emailkaada.
Iyo inaad doonaysid dibloomka IT practical crash diploma. Sidaas marka aad maaragtay aad noogu soo qortay WhatsApp, isla markaba annaga ku diiwaangelinayna, kuu fududaynayna barnaamijka inaad iska diiwaangelisid. Ardayga kale oo asagu isdiiwaangelin karayana waxa uu samayn doonaa si fudud ayuu asagu markaa isu diiwaangelin karaa, asagoo maaragtay linkiga guud ee website-ka raacayo isdiiwaangelinaya. Laakiin ardada 90% anaa u fududayna. Just keliya waxaad noo soo qoraysaa magacaada saddexan iyo emailkaada, isla daqiiqadiiba annaga ku diiwaangelinayna haddii Ilaah yirahdo. Marka lambarka WhatsAppka xagga hoose descriptionka ayaan maarata insha Allah kaaga soo qori doonaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kugu soo dhaweynayaa Xirfad Kaab College iyo Engineer Abyad oo isku duuban insha Allah. Waxaan kaloo mar labaad mar saddexaad kaa codsanayaa in aad muuqaalka like garaysid. Waadna ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Ballanteennu waa waxbarasho taya leh iyo guul iyo gobonimo.